Baarak Allah fiik, jazakum Allahu khayran. Saa-ilka kale waxa uu leeyahay, waxaan ahay Uber driver ama gaadiidkan Uberka la yidhahda ayaan wadaa, waxa aan qaadnaa khaniis, waa sida u dhigadhe idinkaa idin sheekha weydiiya soo ha iyo ay iyo oo muxuu ahaa iyo khamri. Marka lacagtaas xalaal maya aan ka shaqaysa tolo kii darawalkaa maya sida su-aasha sheeg wuxuu weydiinay mise waa mid u dhahaya moj, Ilahay baa garanaya.
Bismillah. Ee gaadiidka la raaco oo dadweynuhu isticmaalaan, ama Uber ha noqdo ama taxi ha noqdo ama basaska ha noqdaan, ruuxa aada qaadayso ee aada ujuurada ka qaadanayso caqiidadiisa shaqo kuma lihi. Waxa idin dhex maraya caqiide maaha, waxa idin dhex maraya waa mucaamalo, sooma? Yani gaadiidkaagu raacaya, ujuurana waad ka qaadanaysa, ka dharka kaa iibsanayo kaluu la mid yahay. Marka waxa idin dhex maraya waa mucaamalo. Waa laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Nebi Maxamed baa la mucaamaloon jiray, wax kala gadan jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa. Markii mucaamalaadkaas adduunyada laynooma diidin, allahuma wixii icaana cala alismi ah, wixii dembi uu gelayo kaalmayn aada ugu kaalmaynaysaa lama ogola. Inaad qaaddo matalan baar khamro u qaado, ood ogtahay inuu baar khamro u socdo, marka waxaad ku kaalmaynaysaa khamradii uu socday, soo ma? Ama shaygii macsiyada ahaa ee la isticmaalahayay baabaad qaadaysaa, sida khamradii oo kale. Oo nabigu waa ka lacnaday sal alla alay wasalam khamrada 10 waxaa ka mid a xaamilaha, ninka khamrada qaadaya wada waa lacnaday nabigu sal alla alay wasalam. Marka shaygii macsiyada lagu gelayay inaad qaaddo lama ogolo, macsiyadii uu socday inaad ugu kaalmaysana lama ogolo. Walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan waay, soo ma? Wixii aan intaa ahayn waa mucaamalo adduunyo. Ha tagsigaad ku qaadi, baskuu raaci, mushkilo male. Caqiidadiisa isagii uurkiisa ku jirtaa, isagii allihii, adiga waxba kaama saaro. Haddaad khayr u sheegi kartana u sheeg, haddii kalena waxoogaa shilimadaada ka qaado. Wallahu aclam.